Qoladii dimuqraadiga ahayd ayaa ku dhawaaqday dibadbaxyo ama waxa loo yaqaano No Kings Rally, oo ah micnaha ee ii sheegay ma ogolin kelitalisnimo, oo ay uga soo horjeedaan ninkii Donald Trump ahaa oo isku dayahayo wadankan in uu keligiis micnaha ka taliyo, oo ii sheegay hay'adihii oo dhan iyo wixii functional ahaayoo shaqeynahayay oo dhan ka dulbooday, kuna meereysanahayo waxyaabo aan loo joogin. Marka rallygan waxaa shaaciyey qoladii dimuqraadiga ahaa ama waxa loo yaqaano banaanbax, magaca ayay waxay ka dhigeen No Kings Rally, ay uga jeedaan micnaha Mareykanka kama dhaceyso dictatorship ama kelitalisnimo kama dhaceyso, oo ay ku oppose garanahayaan ninkii Donald Trump ahaa. Ninkan aragtaan, odaygan Schumer la dhahahayo oo ka tirsan aqalka Senate-ka, dimuqraadina ah, iyo kuwo kale oo weliba ee ii sheegay House minority, maadaama dimuqraadiga ay ayaga minority ka yihiin sanadkan ama ii sheegay trip-kan ay minority ka yihiin Aqalka Cad ama Congresska, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay arrintaa ayada ah. Waxaana la filahayaa dibadbaxyadaas inay dhacaan weekendigan ama Sabtidii Axaddan hadda soo aadan inay dhacaan, ayadoo oo looga soo horjeedo waxa Donald Trump uu Mareykanka ka wado oo ah shutdown, in wadankan uu iskaga sii jiro. Republicaankii Congresska ka tirsanaa ay holiday iskaga maqan yihiin oo aysan kasoo qeybgalaynin kalfadhiyadii baarlamaanka, aysan kasoo qeybgalaynin. Su'aalo markii laga weydiiyo ama la dhaho isku kaaya keenana ay diidahayaan ama la waayahayo ama ballantii ay ka baxayaan, aysan xitaa usoo jeedin in ay micnaha dood iyo la fariistaan xilligan oo la xaliyo arrinta ayada. Waxay sidaa u sameynahayaanna waxaa weeye waxay ogyihiin in meeshaas looga guuleysanahayo, oo waxyaabaha ay meesha ku hayaan ayaa ah hal bacaad lagu lisay iyo wax Trump uu veto garaynahayo oo aana ayaga ka iman. Sidaan ognahayba, Aqalka Cad waxaa u badan ii sheegay trip-kan ama 40tan sano ee u badan ama majority ka ah qolooyinkii Republicaanka ahaa. Marka si kasta oo dimuqraadiga ii sheegay gacan bira ugu qaban karaan ayay isku dayahayaan inay ugu qabtaan oo ajendayaashooda dhan ay micnaha marsiistaan, laakiin Mareykanka sidaas uma dhaqmo, oo micnaha wax la iska sameynaya ma jiro. Percentage baa lagu kala baxaa ama percentage ahaan fraction ayaa lagu kala baxaa baarlamaanka. Intaa hadday codbixinta waa wax shuruuc waa hore la dejiyey, dhowr iyo 200 oo sano wax ka badan shuruuc la dejiyey oo Mareykanka uu kusoo dhaqmahayo wey, cid wax ka bedeli kartana ma laha. Bal muuqaalkan ila daawo.
Now on the No Kings rallies. In a few days, millions of Americans in cities, towns, villages, rural areas across the country will exercise one of the most fundamental rights under the Constitution, one of the greatest things about America, exercising the right to peacefully protest, exercising the right to free speech. This weekend's No Kings rallies will be an affirmation about what America is all about. We are a democracy in America. We have no kings, despite the fact that Trump has even said he wants to become one and is acting in ways that are a threat to our democracy. In America, we do not have dictators, and we cannot allow presidents to transform the presidency into some form of dictatorship. And now more than ever, for that reason, it is vital Americans from one end of the country to the other stand up for our basic freedoms, because Donald Trump is eroding our democracy day by day by day. So this weekend, I encourage Americans everywhere, Americans who love this country, who care about our democracy. I don't care if you're a Democrat or Republican or independent, a liberal or a moderate or conservative. The vast majority of Americans want to preserve this democracy. And the No Kings rally says that in a very strong way, where millions of Americans, millions will come together to say just that, that we don't want kings in America. I will join the marchers to celebrate what makes this country so great. Republicans are going apoplectic because Americans are exercising their right to free speech. Even though, even some of them, too many of them, know that Donald Trump is threatening our democracy, and the American people are seeing just that. And that is the theme, the very appropriate theme of this weekend's rallies, No Kings, No Kings. So I urge Americans, speak out, use your voice, exercise your rights to free speech. And of course, There should be no violence from either side. I say to Americans, show the world how much we love this country, how much we love our values, how much we love our democracy and want to preserve it. And don't be afraid. Trump and the Republicans want you to be afraid. They don't like free speech when it's free speech they don't want to hear. For weeks, Republicans have tried to vilify these rallies. They call them the most ridiculous of terms, Hate America rallies. These are Love America rallies. They call them terrorist rallies. I am so proud of Americans who will stand up peacefully. There's nothing, nothing more American than exercising the right to free speech, especially the right to dissent, especially when our democracy is at risk because of what Trump and his Republican cronies are trying to do. But I say again to every American out there who wants to participate in these weekend rallies, do not let Donald Trump or Republicans intimidate you into silence. That is what they want. That is how dictators evolve, when good people of all different beliefs and backgrounds stay silent. No King's Day says we will not stay silent.
Dibadbaxyadan in ay dhici karaan cid saadaalinaysa ma jirto. Xukuumadda Trump ayaase banaanbaxyadan ay dhacaan ku qasabtay dadka, sababtoo ah Mareykanka shutdown ayuu ku jiraa oo weliba si abnormal ah u socdo. Shaqaale dhimis baahsan ee ka timid dadkii food stampyadii in laga jaranahayo, ii sheegay shaqaale dhimis ay timid, wax walbo micnaha ee ii sheegay uu cirka isku sii shareerahayo, arrintii ay halaabayso. Waxaas waxaa kasii daran qolooyinkii Republicaanka ahaa maba rabaan in Congresska intay tagaan ay hor fadhiistaan qolooyinkii ee ii sheegay Republicaanka iyo Dimuqraadiga inay is hor fadhiistaan maba rabaanba, ayaga oo micnaha ku adkeysanahayo ii sheegay shuruuc ay soo qorteen. Sidaan ognahay, xildhibaan kasta oo Amerikaan ah gobol buu matalahayaa oo uu kasoo jeedaa, laakiin cid ma jirto marka in lagu eedeeyo ama madaxa loo saaro rabto. Cid walba waxay difaacanaysaa positionkeedii oo ah dimuqraadinimo iyo republicaannimo. Marka arrintan cirkay isku sii shareeraysaa, sababtoo ah labada dhinacba way is adkeynahayaan, laakiin waxaa aada isku sii adkeynahayo qolooyinka Republicaanka ah ee Donald Trump uu kasoo jeedo. Arrintan cid islahayd ama saadaalinaysa way dhici kartaa ma jirto. Sidoo kale waxaa lagu baaqahayaa, sida aada maqlayseen senateerkan uu ku baaqahayaa in peaceful uu noqdo isheegay banaanbaxaas ama looga soo horjeedo qolooyinkan Republicaanka ah waxa ay sameynahayaan ama wadanka ay ka wadaan, ay diidan yihiin in la baas mariyo shuruuc qoran oo Mareykanka la rabay in mar horeba ay howlgalaan. Shaqa la'aantan baahsan, shaqa tirtiradan dadka shaqada laga dhimahayo, eelbooradii oo shaqeynaynin, waxaasoo dhanna sabab ay u tahay. Laakiin waxaa ilaa iyo xad lagu celcelinahayaa in aysan ka dhalanin rabshado iyo waxyaabo noocaas ah oo peaceful ay ahaato, si micnaha loogu push gareeyo qolooyinkan in intay miiska soo fadhiistaan wadahadal furo, wadankanna uu shutdownka uga baxo. Gobolada Soomaalida ay degto sidoo kale ayaa aad micnaha arrintan ay u saameynaysaa. Gobolada Soomaalida ay degto ama ay u badan yihiin, sidaa ognahay, waa Dimuqraadi ama waa blue states. Marka goboladaas ayaa weliba saameynta ugu badan qaadanahayo oo shaqaale dhimis hadday noqoto mashruucyada laga soo horjeedo qolooyinkan ay taakada u dhigahayaan ee Republicaanka ah ay ka kow yihiin gobolada Dimuqraadiga ah. Soomaali iyo Dimuqraadina maxaa kala haysto? Soomaalidii oo dhan waxay degan yihiin gobolada Dimuqraadiga sida Minnesota, California, Ohio. Sheega iska sii noqonahayo asaga gebigiisaba, inkastoo asal uu ahaa Republican state, laakiin hadda noqonahayo sidoo kale Seattle ama Washington. Marka haddii aad goboladaas joogto, ma dareentay culeys noocaana? Sidoo kale ma isku diyaarisay waxaan leeyahay loogu magac daray The Kings Rally? Sidee u aragtaa? Ma dhibaato ayaa macnaha sheegay? Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ama rabshado ay ka dhashaan arrinta ayada ah. Bulshada Soomaaliya sidoo kale waxaa fiican in arrimahan oo kale ay guryaha kaga jiraan oo micnaha wax walba iska dhex qaadin. Waxaa arrimahan looga faa'iideysan karaa markii laisku soo dibad baxo, sidoo kale looga faa'iideysan karaa in la qabto dadka madowga ah oo Soomaalida ay ku jirto oo sharci la'aanta ah. Marka wax aydan aqoon buuxda u lahayn ha dhex yaacina ayaa idin leenahay. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, taxadar muuji ee i sheegay. Waxaan rajeynaynaa inay wax walbo si wanaag ah kusoo dhamaadaan. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga. Haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.